Waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Heedhe, xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye, banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saara.
Kabtan Ayuub ayaa hanjabaadii ugu cusleed u diray maleeshiyaad qabiilaysan oo u shaqaynaya maamulka Somaliland iyo sida oo kale Ismaaciil Cumar Gelle, kuwaas oo laayay shacab iyo sida oo kale hooyooyin iyo caruur isugu soo baxay barxadda Garowe oo u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan Kabtan Ayuub. Fariintii ugu cuslaa ayuu diray, waxa uuna caddeeyey in lacago fara badan oo xalay Hargeysa laga soo diray lagu qeybiyey gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo loo qeybiyey maleeshiyaad qaab beelaysan ku dhaqmaya, kuwaas oo u shaqeeya madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, wiilkiisa iyo sidoo oo kale tiimka loo yaqaana Aranjan ee iyaguna ka shidaal qaata Villa Soomaaliya ama Xasan Garguurte. Waxaana uu Kabtan Ayuub fariintiisa ku xusay markaasi in kooxahan uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo, uu iska dhacso, balse sharuudda uu ku xidhaya ay tahay inay kasoo baxaan ciyaalka iyo markaasi hooyooyinka futadooda, ayna isugu soo baxaan banaankaasna la isugu soo raro. Bal ninkii roon reerka u haree. Fariintii ugu darnayd ayuu diray, sidoo kalena hanjabaadii ugu cusleed ayuu jeediyey. Waxba yaana waridin ku daalana, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanadiin daawasho wacan.
Waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Heedhe, xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye, banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalnay, waxba qaran mayaano. Waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo ballan oo ku kala qaadayna. Kala dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa isla waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan yidhi riyow yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn, xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imidoo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafaddii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteeda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyadda qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowlad uma shaqaynayno. Nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu kasoo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga kasoo deg ama waqti baa kaa dhamaaday ma aanan ahayn. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, oo xataa hadday ku gabanayaan xaajay ahaan lahayd aan banaan u bixi karin oo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa, shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii Alla ku rooyay dadkooda muxuu ahaa la qaybsadaan.
Haddaba Jenaraal Ayuub ayaa ku sugan mid ka mid a qasri looga diyaariyey gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo ku qaabili doono shacabweynaha taageersan ee ku sugan gudaha caasimadda Puntland. Mucaaradka Puntland ee markaasi aan lahayn hadafka hiigsigooduna uu yahay annagaa qabiila iyo annagaa reer hebel ahna, fariintii ugu cuslayd ayuu u diray.
Xabadda adduunka dhacday. Annagu meeshaan saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna. Xabaddii saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna. Waa la isla tegey. War xabaddaa ku ordinina. Ah. Armaanta waa kharaaraad. Waa kharaar. Inama inamari. Inama. Maxaa ka bax? Wallaahi bilaahi. War tan haddaa ka soo badbaaday. Wallaahi dhimashada ma qorno wallaahi. Tan haddaa ka soo badbaaday. Wallaahi ma qorno wallaahi. War caadi gaarigu waa taagnaa. Ya halkaasaa ma aqaan. Ma aqaan. Halkaa iga fiirniyo. Waxbaa halkaa dhagax midabka dhagax. Waxba igama gaarsan. Bartaa taagnaa barta.
Anigu waa
Gaariga hor taagnaa gaariga.
Waa kan tan iyo saaka la socda gaariga ciidankaa saarnaa.
Gaarigaan taagnaa.
Gaariga xabadda lagu soo ridaa saarnaa wakaa. Marxadii baa duubaya wakaa.
Gaarigaa saarnaa.
Ma aqaan de gaari dhagax buu ku jiraa isaga yaa arkaya. Dhagax buu ku jiraa gaariga.
War waxaan gabadha yartaa maxaa gaaray? Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Wallaahi tan haddaa ka badbaaday dhimasho ima qorno dhimasho. Wallaahi ima qorno wallaahi. War xaggee taagnaa mataqaanaa? Haa waa dhacayaa. Ciidan bay dalbadeen niman kale. Haa. Ma jeedid?
May.
Inna lilaahi wa inna
Habeen joogtaa.
War gaariga ag taagnaa, daaqadda ag taagnaa, yarka daaqadda furaya alla ag taagnaa. Saa qoriga wuxuu soo dhacay.
Kor bay raggu saareen.